Maayarka degmada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta bilaabay banaynta jid laami oo isku xidhi doona dowladda hoose degmada Gabiley iyo wadooyinka waaweyn ee ku yaala bartamaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Jidkan oo jidadka hore kaga duwanaan doona qaab dhismeed casri ah, iyadoo wadadan lagu gogli doono dhagax qora si magaalada ay ula jaan qaadi karto caasimadaha dunida. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa dhammaantood caddeeyey mowqifkooda ku aadan in wadadani la siin doono ahmiyad gaar ah oo ay ku dardargelinayaan in gobolka Gabiley uu yeesho wadooyin indhaha soo jiita. Maayarka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor iyo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo howlgalka kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in si degdega loo hirgelin doono jidkan. Sidoo kale waxay carabaabeen in jidkani ay shacab badan shaqo abuur ka heli doonaan.
Maanta waa howlgalka aad arkaysaan ee waddadaanu ku banaynayno, waddada halbowlaha. Waddadaa waxaa la dhigayaa dhagax, dhagaxii casriga ahayoo dhagax qurux badan oo dee bilicda magaaladana wax ka taraya. Dadku way ku mahadsan yihiin maadaama oo shantii cishe aanu siinay ay ku baneeyeen waddadii, islamarkaana wixii jiingadii yaalla ay ka furteen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Gabiley ee horumarka jecel ee 5 days baan ugu qabannay. Runtii meelaha dumis lagu qorayna dee kolley ee gidaarka ah oo kolley cagafta way joogtaa, waan dumin doonaa iminka. Laakiin dadkii shantii cishe ku guuray ee ku gebagabeeyey waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Afar gidaar baa inoo harsan baan filayaa. Afartaana xildhibaanku wuxuu kolley aanu ku wada hadalnay in afartaa gidaarna la dumiyo, sidaana ay waddadii berri toolaba insha Allah dhagaxiina lasoo dhigo. Maanta gelinka dambe waxa lasoo dhigi doonaa dhagaxii la dhigayo waddada ee casriga ahaa maaragtay. Ood arki doontaan marka 100-ka mitir ee u horreeya la sameeyo. Aan jecelnahay Gabiley oo dhan inay isku beddesho gudaheedu dhagax midhan oo aan laamay ahayn, laakiin waddooyinka dadku ay marayaan inaanu dhagax ka dhigno oo runtii bilicdana wax ka taraya. Guddoomiyaha guddiga xildhibaanada ah, xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Saleebaan Cali Cadde, iyo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, xildhibaan Cabdicasiis Cabdillahi Ismaaciil, xildhibaan Cabdi Ciidle Cali iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, xildhibaan Cali Axmed Yuusuf. Intaasoo xildhibaan baa horta hawshan gacanta ku haysa oo maalintaan dhagax dhiganay kolleyba mid hal mid baa jirta oo waxaa la yidhahdaa dowladdan maanta jirtaa waxaa la sameeyaa dhagax baa la dhigi jiray dowladihii hore before, yacni deedna markaasaa haddana la yari waayi jiray. Laakiin annagu gola ahaan iyo xildhibaan ahaan waxaan diyaar u nahay meeshaanu dhagaxa dhigno maqaskuna within one month kadib gudaheed inaanu maqaskuna raaco, madaxda ugu sarraysa qaranka aanu ku casuuno. Dowladda hoose waxay ku darayso iyo waxay dowladda dhexe ku darayso baan idhahnay Gabiley iyo waxay reer Gabiley ku darayaanba. Marka calaa itixaal shaqadiina way socotaa. Maalintii dhawadan dhagax dhiganay dadku waxay u haystaan war malaha xildhibaanada way riyoonayaan. Ma riyoonayaane, waxqabadkii baanu isla garan. Calaa itixaal markaasaasay shaqadu inoogu soconaysaa. Maanta gelinka dambe waxaan jecelahay dhagaxa inay iskarogooyinku soo qaadaan. Wixii farsamo ahaan annaga dowladda hoose nagu xidhan, hadday cagafta tahay, hadday banaanta wata, annagaa u taagan. Marka injineerada wixii ku xidhan ee dadka shaqada bilaabayaana subax ayay noo wadayaan. Marka waxaanu doonaynaa un inay hawsh si fiican inooga bilaabantee ha la gacan siiyo oo qof waliba wuxuu ku darayo. Marka u dambaysa bal qof waliba gurigiisa 40 mitir ee ka horreeya uu isagu leeyahay un dhagaxa ha dhigo. Markaan annagu tusno een hawshaa bilowna haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, way socon doontaa kolley, intanun maaha. Waddadan hadda aynu taagannahay marka imika naga dhammaato, waddada kale mise jaamaca daba maraysa ayaa haddana ku xigaysa insha Allah, un iyaguna digniin qaba. Waddooyinka kale ee magaalada ee xildhibaanadu isla gartaan baan haddana ku xigsiinayna. Calaa itixaal waxa weeye dee wixii ay ummaddu noo soo dooratay unbay hadda qayb ka mid celinaynaa, ma wada celin karno. Haddaanu ummaddii cadceedda noo taagnayd mar kale u celiyan idhaahno iyo dadkeena soo doortay ee nooc kasta leh, ee cuqaal leh, ee jiifaf leh, ee boqorra leh, ee salaadiin leh, ee culimaaudiin leh, laydhkiina insha Allahu isna uu soo raran yahay oo uu soo socdaa. Marka kolley xildhibaanada ka hadli doona waxaanu leenahay markaa nin waadna doorateen, nin lagu jira allaa awo karaamadii oo dhan baadna saartay, aan idin ducaynay, idinkoo nala shaqeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay hawl ka socotay magaalada Gabiley gudaheega oonu doonayno in si bilicda magaalada iyo quruxdeeda ay loo soo celiyo, in dhagax la dhigo jidad ka mid ah magaalada gudaheega dowladda hoose. Maanta jidkan maanta bilaabmay oo aan ugu talagalnay in dhagaxii la dhigo, dhagaxiina lasoo qorayo, dhagaxaasoo qorana la dhigo, laba faa'iido ayuu yeelanayaa. Midda horeysa waa waddo raasamaala oon weligeed burburayn oo muddo jiraysa aad u fara badan, kana cimri dheer waddada laamigaa ee daamurka lagu shubo. Waa midda labaadee, waxay shaqa abuuris u noqonaysaa dadweynaha reer Gabiley oo ka faa'iidaysanaya kuwa xoogsatadii Sidii ay dhagaxa u dhigi lahaayeen anay yoomkooda ugu heli lahaayeen. Taasina waa shaqa abuuris ay helayaan dadweynaha reer Gabiley. Maanta markaanu taa aragno, waxaanu ku tallaabsan doonaa in guri walba hortiisa si bilicda magaalada loo soo celiyo, oo magaalada maadaama tahay caasimadii gobolka, ay Gabileyna gobol noqotay, waa inay la mid noqotaa caasimadaha gobollada, ayna noqotaa magaalada ugu quruxda badan leh. Taana waa in qolo walba oo reer Gabiley ah oo guri ku jirta waddada kusoo jeeda, iyaguna waa inay intaa laamiga iyaga udhaxaysa ay dhagaxa ay qorayaan ay soo gaadhsiiyaan, ana dhagaxa ku sameeyaan. Nin walibana waa inuu maanta ku beeraa gurigiisa hortiisa laba geed, labadaa geedna uu dhaqaaleeyaa anu waraabiyaa si ay bilicdu kor inoogu soo kacdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddadina waa tii ugu horreysay aan ka samaynayno Gabiley. Qorshaha iyaga iyo nidaamkaygana waxa weeyaan sekad kasta oo Gabiley ku taalla in laga sameeyo, saasoo laga dhigo dhagaxaas. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay horumarka ka qayb qaata. Dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay qof kastooba jeebkaaga kaga darso wixii lagu soo saarayo bilicda, waayo jeebkeena ku jirtaa. Innaga wax kasta samaysan karna. Haddaynu cid wax ka sugno, wax inoo qabsoomaya ma jiraan. Qof kastaba waxaan leenahay jeebka wax ka darso. Qurbajoogga reer Gabiley waxaan leenahay wax ku soo darsada gobolkiinnii. Cuqaasha waxaan leenahay wax ku soo darsada. Ganacsatada waxaan leenahay wax ku soo darsada. Qof kastaba waa waajib. Tan laftigeeda iminka horumarkan maanta socda waxaa ka qayb qaatay ganacsato ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa qaybaha ugu horreeyey bixiyey oo awoodda saaray. Waxaan markaa leenahay cid kastoo ganacsato oo reer Gabiley, war shirkadaha waxaan leenahay war gobolkuma ka shaqaysanne, gobolka wax ku darsada. Inayd ka urursataan maaha lacag ka shaqaysataan, in aydin gobolka faa'iidada ka heshaan wax ku darsataan ayaa muhiima. Taana taasaan kusoo gabagabinayaa. Dadweynaha reer Gabiley aad iyo aad u mahadsiin sidaa ay wax noola qabteen noo kuliftaageen.
Si kastaba haatee, jidkan ayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley dhagax dhigeen dhowaan. Geesta kalena wadadan ayaa ku taala goob istiraaji ah, iyadoo isticmaalkeeda ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka iyo gaadiidka ku howlan adeegyada nolosha dhaqan dhaqaale ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Waa Jacfar Cawil Hareeri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.